Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, gaashaanla sare Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil Awmirifle, qowmiyadda Mayland, godka ayaa la geliyey. Qisadan waa qiso qarsan, waxaana godka kula jira Mahad Salaad oo isagana ku magacaaban taliyaha ciidamada NISA ee u dhashay reer Weliye Dheere, ayaan la cayr Habargidir Hawiye, isaguna godka ayuu ku jiraa iyo rag fara badan oo qarsoon. Waxaan doonaynaa si aan faahfaahin aan idinka siino sheekadan inaad dhuuxdaan. Idaacadaha waatan ay la dagaalamayaan doodda warbaahinta ay socoto, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda la leeyahay waa in la afqabtaa idaacadaha iyo warbaahinta iyo dadka baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Habar Eji Cayrna uu leeyahay maantay war dadka ma arkayse macnihii handadaada ha laga daayo, saxaafaddana sharci ha loo sameeyo, afqabashada ha la daayo. Marka ma ogola warbixinnada aan sheegayno. Anigaas idinla hadlaaya xitaa Facebookgaygii waa la soo weeraray, yacni xaqiiqada inaan la soo gudbinin xanuun bay ku noqotay. Waatan ra'iisul wasaaraha uu leeyahay nuclear waa ay ka daran tahay warbaahinta dhibkay nagu hayso. Waa dhegaysateen sidaan rajaynayo. Walaalayaal, laba nin ee macnihii nin darajadiisu ay tahay kabtan ama laba xidigle dhamme aan gaarin oo u dhashay beesha Hawiye, siiba Gaal Jecel u dhashay, ayaa la masabitay. Haddaad ogeydeen ayaan dhoweyd in baskoolado casri ah la isku haystay oo wasiirka gaashaandhigga iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ay gateen qaranka uu leeyahay. Haddii aad ogeydeen doodaasi, waxaa ku soo biidhay in sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo qabiilka Gaaljecel u dhashay oo Hawiye ah la masabitay oo lagu soo dhegay oo la yidhi Shabaab baa tahay, ciidamada adigaa jaajuusayay, adigaa laynayay, intaan oo ciidamo ah lagu laynayo xeryaha kala duwan, adigaa hooyay aabbo u ahaa. Sheekadaasi markii ay dhacday, ninkii la leeyahay waa in la dilaa, waa in sidaa la yeelaa, isla markii goobtii waxaa soo istaagay nin isla ciidanka Gorgor ka tirsan oo darajadiisu ay tahay dable, qabiilkiisana uu yahay Habargidir, hadduusan bacayr ahayn oo Hawiye ah, ayaa isaguna bartii soo istaagay doodii markii ninkan Gaaljecel lagu dheganaa. Wuxuu yidhi ninka aad raadinaysaan oo waa Shabaab aad leedihiin, ciidamada ayuu jaajuusayay dhammeeyey aad leedihiin, waa aniga ee ninkan maahan, faraha ka qaada. Ninkan Gaaljecelka ah oo sarkaalka ah, ninka aad tuhmaysaan ma ahan, ninka aad raadinayseen aniga weeye. Ma yaabtay mise waxbaa kuu dhiman? Waxaan ma moodaa in xaqdarradii lagu heshiiyey oo xaqii afka la qabtay feeraha uu qarxayo? Waa isla iyaga gudahooda sanad gudihiisi. Ninkii meesha markuu soo istaagay, aniga waxay warsaduu yidhi Jaamacow, macnihii ninkan macnihii ku dhegaysaan waad ka qaldantihiin. Anaa macnihii la shaqaynayay Shabaab, anaa ah, anaa ciidanka jaajuusaye. See marka shaqada aad u qabanaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo anigaa wada shaqaynaynay ciidanka in la laayo, Sahaminta, ma arkayse, dabargoynta, jaajuusnimada, aniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo rag kale, Mahad Salaad iyo waa wada shaqaynaynuu yidhi. Shaqadaana hadda ma bilaabanin, raggaana hadda inaan wada shaqayno ma bilaabin. Horta Jaamac wuxuu yidhi waxaan iskula soo jirnay nabaddiidka, shabaabaan wada ahayn, bambatuuraan wada ahayn, isku meel baan seexan jirnay. Dowlad ba aa sheegaysa waxaanoo dhan murtad annagoo u naqaano oo wada jirna, aan macni isku aag ku jirnay, saaxiibbaan nahay, shaqooyin fara badan ayaana soo wada qabannay isaga iyo rag kale oo haddaa rabtiin aan sheegaayo. Marka wuxuu yidhi Jaamacaa ii diraayey, isagaa wasiirka gaashaandhigga ahaa, isagaa ma arkayse meel walba macnihii ciidamada lagu leynaayo iyo rag saaxiibadiisa ah, wada shaqayntaasaa naga dhexaysay. Ee miskiinkan laba xidiglaha gaaljecelka dhaafuu yidhi, ninka aad raadinayseen shabaab waay, soo isagu ma liidiin, ma ahane aniga waaye ninkaasi, ninka ciidanka jaajuusaay. Gacanna iima qaadi kartaan, haddaa rabtiin idila, laakiin ninkan faraha ka qaada. Waa la yaabay, Damujudiid way yaabtay, idaacad lalama wadaagi karo, wixii waa sir. Wejiye fara badan baa iska soo horbaxay. Ilaan beryahan waxaa lagu jiray ciidankii la laayay xisaabtiisa ha la keeno, been inay soo dhisaan bay doonayeen oo ciidamada qaar ka mid ah ay soo qabtaan, ay dhahaan iyagaa dadka laayay, iyagaa ku dhex jiray, waa kaa, si ummadda been loogu sheegay idaacadda, macnihii been loo soo mariyo telefishinka qaranka, niman dhagarqabayaal oo ciidanka ku jiray ayaa ma arkaysa soo qaqabanay, waxaasay rabeen inay soo akhriyaan. Waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay baasha naga yareeya, hadde baasha idinka soo horeysay hadda. Okay, ninkii la masabitay lama dili karo gaal jecelka ahaa. Haddii ninkii gaal jecelka macnihii haddii okay kan habar gidirta ah, war ninka aad raadinayseen oo raggan la shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga iyo Jaamac iyo oo ciidamada leynayo al-shabaabka waa aniga, ninkii taaganna haddii la dilo laba xidigliyaa taagan, ceebaa dhalanaysa. Waayo ninkii shabaabka ahaana dilkiisa laguma degdegi karo xataa, oo ninkii waa qabiiluu noqday already, waaba nin qabiila, korkayga xataa macnihii tixsigayga xataa lama biibin karuu yidhi, saana iima taaban kartaan, ninka la raadinayo waa aniga, ciidanka ninka laayo waa aniga, ninkaan faraha ka qaada. Haddii ma arkayse macnihii aad isku daydaan handadaadna oo ninkan aad dayn weysaan, wax walbanaa fashilinaya, dulmi baa ku haystaan, wax kastaan sheegaa uu yidhi, wax kasta waan sheegaa, shaqooyinkii aan qaban jirnay mas-uuliyiinta dowladda kulli waxaan dhaafaya malay, isrihii dad badan lagu qaarajiyey iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin. Nimankii hadda xisaabta way ku xumaatay. Mar waxay dhaheen laba xidigliya aan dhoofino, kan shabaabkana haddana waxay dhaheen labadoodaba aan isla dhoofinno. War haddii la dhoofiyo haddana khatar, kan aan dilno, haddii kan la dilo haddana kanaa jooga, laba qabiil waa macnihi Hawiye, labada nin see la yeelaa? Xisaabtii way xumaatay. Sheekadii marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac isaga keligiisaa tartiib tartiib looga siibtay, dhiiqada waa la geliyey, macnihii hal halaa looga siibtay dhiiqada markii lagu hubsaday Jaamac yaa oo la leeyahay wasiirka gaashaandhigaaba noo diray ninkii uu taagan yahay shabaabaana ciidamada leyntooda, ninkii Raxaweyne ciyaarta waa looga siibtay, isagaa la dhiiqeeyey, bannaankaana laga istaagay. Jaamac marka hadda waa uu yaaban yahay, waa ka xumahay dabadhilifnimada nasiib darradaasay leedahay. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa.
Magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qaraxyo hadday kooway koow yihiin, qaraxyo ma bilaaban hadday kow kow yihiin, waa la isu dhaartay, ma ogidiin. Haddaan idiin sheegaa, digtoonaada.